Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari oo markan ku dhow in gebi ahaanba lagu kala tago. Maxay isku hayaan beelaha Warsangeli iyo Dhulmahante oo ah beelaha dhistay maamulkan? Xogihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo waqti xaadirkan ka socda gudaha magaalada Laascaanood ayaa rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo helay xeeladii ugu weyneed ee ku saabsan qaabkii uu ku dumin lahaa maamulka Waqooyi Bari. Xogta rasmigaa safarka Siciid Deni ee magaalada Nairobi ayaan faahfaahino kala duwan kaaga hayaa. Sidoo kale Axmed Madoobe oo kusoo biiraya qorshaha burburinta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ujeedada magaalada Nairobi labadooda ay ugu safri doonaan, xogo faahfaahsan ayaan rabaa inaan farta kaa saaro. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo weli cakiran, shacabka oo diidan qorshaha Itoobiya iyo maamulka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo isku diyaarinaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, iyo dowladda oo tallaabooyin kala duwan qaadi doonta. Balse marka hore soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, sidoo kalena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay wadaan beelaha isdiidan ee Dhulmahante iyo Warsangeli, kuwaasi oo dhowaan wada dhistay maamulka Waqooyi Bari. Arrinta ugu badan ee waqti xaadirkan laysku hayo, sidoo kalena odayaasha iyo siyaasiyiinta labada beelood ay ku kala qaybsan yihiin, ayaa ah cidda iskale ama hogaaminaysa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Beesha Dhulmahante ayaa waqti xaadirkan waxay wadataa Firdhiye oo dhowaan ku dhawaaqay inuu taagan yahay mar kale xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana Firdhiye uu sheegay inuu u baahan yahay in gebi ahaanba ay u tanaasulaan beesha Warsangeli ee maamulka kula lamaansan beesha Dhulmahante. Intaasi kadib waxaa la sheegay in beesha Warsangeli iyagu laftirkooda baaqaasi gebi ahaanba ay dhegaha ka fureysteen ee dhanka beesha Dhulmahante iyo sidoo kale Firdhiye ka yimid, waxayna la yimaadeen musharax madaxweyne Jamaal Xasan, kaasi oo ka mid ah ragga ugu miisaanka culus marka la joogo siyaasadda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka wasaaradda qorsheynta kasoo noqday xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogo kala duwan ayaanu helaynaa, waxaana odayaasha beesha Dhulmahante ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo siyaasiyiintooda isku dayayaan in beesha Warsangeli ergadooda iyo xildhibaanadooda cusubba laga dhaadhiciyo in gebi ahaanba ay ka tanaasulaan u tartanka xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Beesha Dhulmahante ayaa waqti xaadirkan waxay tahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo hore waxay u ahayd madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Firdhiye ayaana ku fadhiyey kursigaasi. Sidoo kalena caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee saddexda gobol ay ku midoobeen ee kale ah gobolada Togdheer qayb ka tirsan, Sool iyo Sanaag ayaa magaalada Laascaanood loo asteeyey. Beesha Warsangeli gebi ahaanba waxay diidan tahay in beesha Dhulmaante ay isku qaadato madaxweynaha iyo caasimadda, iyaga oo leh gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu weyn ee maamulka Waqooyi Barina bannaanka ay ka taagnaadaan ama ay ku qancaan xilka madaxweyne ku-xigeen. Fiimo Quujo oo ka mid ah dhalinyarada ama dadka u ololeynayay maamulka SSC Khaatumo, haatanna u taagan dadka u ololeynaya maamulka Waqooyi Bari, ayaa barteeda Facebook dhowr jeer waxay ku shaacisay in beesha Warsangeli looga baahan yahay in gebi ahaanba ay u tanaashuso walaalahooda beesha Dhulmahante, waxayna sheegtay in dhiig iyo dhicaan ay ku bixiyeen sidii loo xoreyn lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Cayn ama Togdheer. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in gebi ahaanba beesha Warsangeli ay u tanaashuso Firdhiye iyo beesha Dhulmahante. Laakiin beesha Warsangeli ayaa u muuqda in gebi ahaanba arrimahaasi ay dhegta ka fureysteen, waxaana Jamaal Xasan dhowaan uu ku dhawaaqay in uu taagan yahay xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, yaa wata Jamaal? Jamaal waxaa inta badan gadaal ka riixaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli, kuwaasi oo doonaya in Jamaal ay ku carqaladeeyaan ama ay xujo uga dhigaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku holan tahay in dhismihiisa lasoo gebagabeeyo, sidoo kalena la guda galo soo xulista xildhibaanada aqalka baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Jamaal ayaa la sheegay in isagu laftirkiisa uu hami weyn ka leeyahay in uu hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari. Sida ay hadda wax ku socdaan waxay u muuqataa inay aada u kala qaybsan yihiin beelaha Dhulmahante iyo Warsangeli. Maamulkana 50% iyo 50% ayay kala leeyihiin, waana isku awood marka laga hadlo gobolada oo Sool iyo Sanaag ayay kala degan yihiin, waxaana xitaa dhul weyn beesha Warsangeli. Su-aalaha kale ee isweydiinta mudan waxay tahay, yaa wata Firdhiye?
Firdhiye waxa uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaana JSP, waxa uuna qayb ka ahaa raggii madasha wadatashiga qaran ee ku midoobay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Dadka ama beesha Daarood, gaar ahaan Hartina, waxay ka urinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu Firdhiye siyaasadda kasoo gelayo. Firdhiye markii uu shaacinayay inuu yahay nin u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, isaga ayaaba ku dhawaaqay in dhanka Xamar uu ka socdo. Caqabadahaas isdiidan ayaana u wajahayaa Firdhiye dhankiisa. Ilaa iyo hadda kulamo kala duwan ayaa waxay ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood, waxayna u muuqataa in lagu kala tegi karo dhismaha maamulkan, maadaama xildhibaanada 50% iyo 50% ay kala yihiin, sidoo kalena labada beelood aysan diyaar u ahayn in ay isku tanaasulaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dadaalka ugu badan waxaa ku bixinaya dhismihiisa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana weli magaalada Laascaanood ku sugan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, kaasi oo doonaya in dhowaan uu soo gebagabeeyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale burburinta maamulkan ayaa waxaa waqti badan gelinaya madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro, iyaga oo lacago kala duwan iyo dhaqaalo ku bixinaya sidii loo kala furfuri lahaa maamulkan. Laakiin xaaladda waqti xaadirkan maamulkan uu dhex taagan yahay waxay u badan tahay in uu ka dabaalan karo. Waynu arki doonaa natiijada ka soo baxda arrimahan isqabqabsiga ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Ma beesha Warsangeli ayaa noqon doonta mise beesha Dhulmahanta ayaa noqon doonta? Wixii warar ee kasoo kordha adiga ayaa qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in markii ugu horreysay uu la soo baxay qorshooyin halis ku ah maamulka Waqooyi Bari. Siciid Deni ayaa la filayaa in dhowaan uu u socdaalo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa qaar ka mid a ganacsatada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka beelweynta Harti oo kale ah beelaha Dhulmahante, Warsangeli iyo Majeerteen ay ugu waawen yihiin. Sidoo kalena beelo kale oo beesha Harti ka midana halkaasi siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda ayuu kula kulmi doonaa. Waxyaabaha ugu weyn ee waqti xaadirkan Siciid Deni uu kala hadli doono waxay tahay in sidii dhabarka looga toogan lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba waxa uu diidan yahay dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay maamulka ugu sameynayso gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle. Waxa uuna aaminsan yahay in beesha Harti keliya ay yeelata hal maamul oo ah maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Harti iyo ganacsatada ayaa la sheegay in loogu ballamiyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana arrintan garab ku siinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo Axmed Madoobe isaga laftirkiisa ay xaaladdu ku xun tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhegan tahay. Safarkan ayaa la filayaa in Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan uu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Harti uu ka dhaadhicin doonaa in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari, Hartina loo daayay keliya maamulka Puntland. Sida uu aaminsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, maamulka Harti waxaa ku filan Puntland ayuu leeyahay. Safarka Siciid Deni ayaana la qorsheeyey maalmaha soo aadan, siday xoguhu tilmaamayaan, waxaana Siciid Deni uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa sidii gebi ahaanba arrimahaasi uu kaga takhalusi lahaa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa xaalad cakiran ayaa weli waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa weli waxay ku xadgudbayaan jiritaanka iyo madax banaanida shacabka Soomaaliyeed, waxaana weli diyaaradahooda ay dul taagan yihiin xero UK, halkaasi oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Diyaaradaha ciidanka Itoobiya ayaa maanta mar kale lagu dul arkay iyagoo dul wareegaya xero UK oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo markii dambe la sheegay in lidka diyaaradaha lagu riday. Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa qabsashada degmada Beled Xaawo, waxayna la socotaa dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ciidamada Jubbaland dib ugu abaabuleyso deegaano ka tirsan duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidanka Itoobiya iyo saraakiishooda ayaa dhowaan degmada Doolow waxay kaga dhawaaqeen in muddo 3 maalin keliya ay u qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si deg dega magaalada Muqdisho ay ugu laabtaan. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay in saraakiil Etoobiyaan oo ku sugan gudaha Soomaaliya ciidankii Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed ay u hanjabayaan iyagoo leh dalka isaga baxa, weliba 3 maalin wax ku siman. Maanta banaanbaxyo xooggan ayaa waxay ka dhaceen gudaha degmada Beled Xaawo Oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana banaanbaxyadan inta badan looga soo horjeeday joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, iyaga oo beesha Mareexaan ay si toos ugu dhawaaqeen in gobolka Gedo ay ka difaacan doonaan ciidanka Itoobiya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa xalayto eedeymo kala duwan waxay u jeedisay Axmed Madoobe, iyadoo uu ku tilmaamtay inuu yahay khaswade. Sidoo kalena waxaa la eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, inkastoo dowladdu ay ka gaabsatay inay ka hadasho dhaqdhaqaaqyada ciidanka Itoobiya ay ka wadaan qaybo ka tirsan gudaha gobolka Gedo. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada mar waliba ku xiran Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.